Miyaa la xidhay Qamar Suugaani mise? Waa su-aasha ugu badan ee saacadihii ugu dambeeyey dhallinyaradu ay isku weydiinayeen baraha bulshada, kadib markii fanaankani reer Hargeysa oo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay kana yimi magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya la sheegay in lagu xidhay gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba warbaahinta oo uu la hadlay waxa uu ku micneeyey xadhiggaasi la sheegay sida tan.
Wallaahi dee horta xadhig lama odhan karo, yani wuxunbay aan u arkay inaan ciidankaygii iyo dadkaygii de aan isxog waraysanayno, aan isa salaamayno. Muddo yaroo kooban baan joogay, markaa dee xadhig ma ahayne adugu.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Ciidankaygii baan iskala sheekaysanay intaa la joogay, waanu kala xog qaadanay, markii dambena oo la isoo fasaxay.
Seeko Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seeko Media.